Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee Somaliland ayaa deeq kutuba oo kala duwan waxa uu guddoonsiiyey ardaygii ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiga sare ee sanadkan ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, Sacad Maxamed Maxamuudi. Munaasabad lagu qabtay masjidka Xawaadle ee magaalada Hargeysa ayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro uu deeqdan ku guddoonsiiyey ardaygan, taasi oo ah jaa'isad uu masaajidku bixiyo.
Inankii ugu sarreeyey dugsiyada sare ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaynu siinaynaa jaa-isatulmasjid laga bixiyo masaajidka Xawaadle. Halkan waxaynu ku haynaa 10 kitaab oo aynu isleenahay qofka noloshiisa oo dhan bay anfacayaan, oo aqoontii ay ku urursan tahay, oo aynu ugu talagalnay in maktabadiisa khaaska uu Sacad ka dhigto. Halkan aanu uga mahadnaqaynaa Sacad Maxamed Maxamuud oo runtii keenay karti iyo aragti iyo masaajidkoo lagu xidhnaa. Sacad maanta dhowr iyo toban kun oo arday ayuu ka soo dhex baxay, isagoo sababtu ay tahay saddex arrimood. Mid, waxaynu u mahadnaqaynaa dugsiyada Nuuraddiin oo uu inagala joogo Ismaaciil Maxamuud Cakuush oo ah maamulaha guud ee dugsiyadaasi, waayo waa aqoon la geliyey, macallimiin tayo leh dugsiyada Nuuraddiin oo runtii aanu leenahay Ilaahay ha barakeeyo. Ta labaad waxa weeye, Sacad Maxamed Maxamuud haddaanay helin arday diin leh, dhaqan leh, akhlaaq leh oo garanaya halka loo guurayo iyo waxa la barayo, kamuu soo baxeen dhowr iyo toban kun oo arday sida aynu arkayno. Waxaynu aad iyo aada ugu mahadnaqaynaa waalidkii khayrka badnaa ee ku soo tabcay, ee ilaalinaya ilmihiisa, ee garanaya meesha uu tago.
Geesta kalena Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Aadan Siiro ayaa bulshadii munaasabadaasi ka soo qayb gashay waxa uu sheegay in aan tahriib waxba lagu helin ee diintaada iyo dhulkaaga oo la aamino lagu hodmo.
Ma inaad tahriibto oo aada badaha ka tallowdo oo hooyadaa ay bac qaadato iyadoo ilmaynaysa ayaa wax lagu helaa? Ma inaad habeenkii soo jeedo oo meelaha lagu soo jeedo aada tagto ee ilaa 2da iyo 3da habeennimo tiifiyada la hor fadhiya iyo kaftanka iyo riwaayadaha aan waxba soo kordhinayn, ma taasaa magac lagu helaa? Maya. Waayo Cali bin Abi Taalib wuxuu uhi ilmuhu laacibhu sabcan, toddobada hore ilmuhu inaad aabbihii tahay, hooyadii tahay ha ku ogaado oo ilaali oo isjeclaysii. Waadibhu sabcan, toddobada dambena edbi. Kadaa waxaasi waa lagu jabaa, kadaa waxaasi diinta uma wanaagsana, kadaa waxaasi jaarka uma wanaagsana, kadaa waxaasi naftaada uma wanaagsana. Wasaaxibhu sabcan. 14 markuu gaadhay ilaa 21-ka waa toddobada ugu adag. Waa inaad ogaataa ilmuhu meesha uu joogo, la saaxiib gelinka hore, gelinka dambe, wakhtigiisa waa inaad buuxisaa. Waalidka sidaa sameeya waa ka soo saaraya Sacad. Waalidka taa weydaartaana waa ka isaga oo warwarsan 12-ka ka warwaraya inankiisii inuu yimid iyo meesha uu ku maqan yahay. Sacad Ilaahay cilmigiisa ha barakeeyo, aqoontaasi aqoon diin leh iyo wanaag leh Ilaahay ha ugu kobciyo.